Cilmi. Sababtuna waxay tahay isaga ayaa iibsaday oo markhaatina loo hayaa. Waxaa kaloo soo haray islaantii dhimatay iyo Dahaba ahayd, wiilkeeda Haaruun iyo gabadheeda Nuurto. Islaantii Dahab way dhimatay. Niyo islaantu talo ma Galmudug bay ka timid? Islaan jamal weyn tuurtay bay ahayd. Hase yeeshee marka Nuurto iyo haddii lagu rumiyo Haaruun waa in lasoo xiro, waayo waa dembiilayaal. Shareecadayda anigana maxkamadaydii, maxkamadda aan dhehe, macnaha maxkamadda xaakimka ka ah ee macalinka lugeeya ciyaari qosol maaha, saasaan ku xukumay. Wiilkay gabadha walaalaha ahaana waa in lasoo xiro, waayo fidno ayay abuurayaan. Beertana waxaa iskale ninkaa gatay ee markhaatiga loo hayo.
Waay, laakiin ma arkaysa baar 80-kii la gatay inay kusoo noqdaan maxaa keenay bay kula tahay?
Waxaa keenay damac biniaadan baa keenay, waxaa keenay camalu shaydaan, waxaa keenay hunguri xumo, waxaa keenay abaal la'aan. Kolka meesha ninkii gataa iskale lacagta hadee beriga hadee halka shilin dollar iyo bar buu maaragtay, $1 iyo ka yar buu ahaa shilin Soomaaliga, waa isleekaayeen. Anu waxaan ku caqlaystay iyadoo halka shilin Soomaaliga uu yahay $1. Marka hadda waa lacag badan, inflationka ama sicir bararka marka la fiiriyo waa lacag aad u fara badan weeyaan.
Waay.
Marka waxaa keenay waxa weeye waa damac iyo idab darro.
Waay, laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay Shabaab iyo macnihii dowladda isku si maxay usoo xukumeen?
Hadde waxay u xukumeen, anu hadda ma culimada lugeysii dowladda bay baan ka dowladda Koonfur Galbeed baan ka tirsanaya maya. Dee xaqii cadaaladda ahaa markhaatigii baa la hayaa inuu ninkan odaygaa gaday, ninkii reer Shabeelle inuu gaday, ninkan kale Maxamed Xasan kana uu lacag ku bixiyey 2000 oo shilina berigaa oo lacag badan ahayd. Ogow shaqaalaha mushaharka Soomaalidu 150 shilin buu ahaa ilaa 200 oo shilin berigaas macnaha. Marka halkaasaad garan kartaa waa lacag ku dhow 2 sannadood mushaharkeed. Marka waxaa loo xukumay dee ninkan isaga wuu gatay, markhaatina wuu hayey, dadkiina waa la hayey, dabcanna waraaqa cadeymaana wuu haystay. Marka maxkamad kastoo caqli leh oo cadaalad leh oo maaragtay Ilaahay xaggiisa u jihaysan oo runta og, hadda cadaaladda ku dhaqmaysaa. Marka cadaaladdaa midaysay iyaga.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii hadda haddii qof kale uu gato, maadaama ay cagaf qaateen ay kusoo wareejiyeen, qof kale hadduu gato maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa dembi bay noqonaysaa, waa in la wargeliyo. Meeshan mugdi kuma jiro, murun kuma jiro. Ninka odaga ee lugta xanuunaysay ee walaaladii joogaan ayaa beertaa iskale. Wixii kale kusoo gardaroodana waa dulmiilayaal. Marka dulmiganna waxaa soo abaabulay islaantaa dhimatay ee Dahabaa iyo wiilkeeda iyo gabadheedan hadda nool ee la kala yidhaahdo Haaruun iyo Nuurtooy. Haaruun iyo Nuurtooy waa in lasoo xiray, iyaga waa dembiilayaal. Midda kale, shareecadu xukun weyn bay ka ridi kartaa macnaha hadduu Ilaah ku roon yahay beertaa baxaysay ee abuurka ahayd ama biqilka Soomaalidu hadbasay tiraahdo ee cagaarka ahayd ay sunta ku buufiyeen. Meelaha qaar waxaaba lagu xukumi lahaa macnaha inay naf dileen oo kale, waayo arrimaha beeruhu Qur-aankana way ku jirtaa, axaadiistana way ku jirtaa. Waa nololka, waa beertu way nooshahay Carabtu tidhaahdaaba. Beertu Carabtu waxay tidhahdaa way nooshahay, azarcu lxaya. Marka xadgudub bay sameeyeen halkaa, taa laguma ciqaabin. Taasi ahayd in lagu ganaaxo lacag ilaa $10,000 in la ganaaxay ahayd iyo xarig 3 bilood la iskugu daro. Mar dambana aan dhulkaa loo sheego inaysan soo agmari karin, maadaama ay kusoo xadgudbeen, xadgudub weyn ay sameeyeen.
Waay, laakiin dadka hadda iyagoo og beertaasi ogaal u gataa, maxaa macnihii xukunkooda u noqonaya iyaguna?
Xukunkoodu wuxuu noqonayaa waa waxay billiqi xaaraan ku heleen, waa sidii Xamar oo kale, waa mooroduug, waa dad xaqooda la dhacay. Marka maxkamad cadaalad hadday jirto, booliiska hadduu Ilaah ku roon yahay degmada Baydhabo waa inay meeshaas notice lagu dhejiyo oo la yidhahdo beertaa lama gadan karo ilaa ninkii mulkiilaha ka ahaa ee si sharciga u helay uu go'aan ka gaaro. Go'aanka waxaa iskale ninka odayga Maxamed Xasan Cilmi baa iskale sida xukunku yahay. Ciddii kale gadata waa cid baad ku qaadatay iyo sharci darro iyo qaynuunka wax ka baxsan.
Waay, haddii marka cid ay gadato iyadoo og beertaasi oo qofkaasi macnihii xaqdarrada wada ay ka gadato, qof u bareeray soo ma ahan xaqdarro? Markaasi haddii meeshaasi gacanka hadal uu ka dhacaa, yaa gar daran?
Waxaa gar daran dadka iyagoo og oo loo sheegay in dhulkani dadkii lahaa aysan ka gadanay sharci darro ku gateen. Waa waxa weeye bilmentin hadda meelahan aad joogto oo kale amaan joogo oo kale, waxaa la yidhahdaa macnaha wax lasoo xaday haddaad iibsato dembiilaa tahay, adii tuugii waxba isma dhaantaan. Marka waa dembi baa lagu qaadi karaa, waayo stolen goods ama wax hanti lasoo xaday oo xatoobiya ayay gateen.
Lacagtoodana xaquma lahan. Hadduu Ilahay ku ron yahay, waa inuu go'aan ka gaara keliya beertaa ninkaas kale. Marka dadka iyagoo og meesha lacag geliya amaanta ku dhaca waa dad xaaraan u socda. Dee xadiisyo badan baan ugu soo horay. Nabigu wuxuu yuri sal Allahu alay wasalam, qofkii dhul xoog iyo been iyo khiyaamo ku qaata waa lagu cadaabaa intuu intaas yahay. Marka waa khatar weeye xagga shareecada. Marka dhulka iyo beeraha yimaado, waa nafta biniaadanka oo kale ayaa loo xukumaa.
Waay, laakiin maxkamadda gobolka Baay oo 2012-kii wixii ka dambeeyey ee ka horreeyey aan dhihi lahaa ama ka dambeeyeyba, macnihii xukun ku riday in ma arkayse bilaa racfaan ay tahay oo beertaasi macnihii Maxamed Xasan Cilmi aan lagu qabsan karin uu leeyahay, maxaa la gudboon hadda inay tallaabo qaado oo dukumentigana iyadu ay hayso hadda xukunkay riday? Maxaa waa maxay waxaa la gudboon? Waa maxay tallaabada looga fadhiyo maamulka Lafta Gareen?
Waxaa looga fadhiyaa waa inay soo xidhaan naagtani ninkan walaalaha ah ee fidnadooda ee abood uu hadduu ilahay kuri dhulka lacagtiisa cunay, iyagana kusoo koriyay. Hadda warbixinta waxaa noogu sii bahdi weyneed, waxay tiri waxaan islaamnimo maaha, beri baan ka nahay. Marka iyaga maxaa soo celiyey? Hadduu ilahay kuu roon yahay, ma dad sasaraa ku jira, ma maaragtay odayaashii Raxanweyne ee dowladda federaalka ku jira, ama saraakiil kale awood? Dadkan dad baa ayaa dhabarka ka riixaya, saaxiibow, waayo kuma dhiiran karaan dhul ay hore u gateen oo lacagtiisa cuneen inay haddana mar kale kusoo noqdaan. Marka magacan saddexaad baa ku jirta. Waxaasoo dhan in la baaraa looga baahan yahay. Laakiin bilowga hore iyaga waa in jeelka lagu hubsado, xabsiga waa in labada la geliyo iyagoo xabsi ku jira, baaris yaroo kooban oo cilmiyeysan oo ilaa 20 beri ka badan aan qaadan, si aan iyaga xabsi dheer loogu hayn, waa in la keeno. Iyagana waa in sida islaantii hadda ka hore culimmada lugeysa warqadda uga saxeexday. Fiiri hadda xukunkan aan hadda ku riday waa ka culimmada lugeysa ku riday islaantii hore daaba ahayd oo la xiray, kadibna laga saxeexay inaysan dhulkaa sheegan karin, kadibna saasay ku baxday. Marka haddana labadan kale ee yimid waxa weeye, hadduu Ilahay ku roon yahay, waa dad sadbuursi iyo xaqdarro wada. Dad sadbuursi iyo xaqdarro wadana haddayna dhiig gelin, xabsi baa waajibkooda. Marka waxaa la doonayaa maxkamadda, hadduu Ilahay ku roon, gobolka Baay ama degmada Baydhabo waa inay, hadduu Ilahay ku roon yahay, ninka iyo naagta walaalaha soo xiraan, loona sheego macnaha waxa dhulkan mar kasta kusoo celcelinaya ay fidnada wadaan. Dhulkan xaq kuma lahan, ninkaa gatay ayaa iskale.
Waay, marka ma kuu muuqataa marka in gacan kale ay ku jirto meeshaan?
Haa, hadde saasay u eg tahay, waayo dadkan waxaad moodaa dad awood dowladda federaalka kuleh ama dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed kuleh inay dhabarkooda taagan yihiin. Waayo saan ka aragna waxay ku dhiiran karaan maaha, waa sharci darro, waa gardarro qaawan, waxa weeye waa xadgudub aan geed lagu soo gaban. Markay dadkan yaa dhabarka ka wada, yaa dadka soo riixaya meesha? Ma lacag baa ku jirta? Ma lacag daalusha oo badan baa laga qaaday? Iyaga naftigoodu miyay waala yihiin? See dhul ayna lahayn ay lacagii intaa uga bixiyaan? Marka waa sharci darro. Marka haddii Soomaaliduna cadaaladda way ku xun tahay, dadkan ninkay naagtan waa in la soo xiray marka koowaad.
Waay, aabahood hadduu geeriyooday xaqdarro isagoo wada, ma arkayse macnihii loogana guulaystay, bahdii weynayd maxaa ku kalifay inay dhahdo annaga hawshaan kuma jirno, waa xaaraan sidaan? Bahda kalena maxaa ku kalifay in ma arkayse intaan dulmi ay samayso? Ma ficiltan bahyaha ayaa jira? Naagaha la isla qaba waxaa la sheegaa inay macnihii ficiltamaan.
Saan ka aragno bahda weyn, baha waxay ahayd islaamnimadii shareecada uga dhow bahda yar. Bahda yarna hadduu ficil kala jiray, hadduu wax kala jiray, waxaa iska cad in bahda yari ay ahaayeen wax Soomaaliga lagu yidhaahdo xoolo cirdoon. Xoolo cirdoon waxa weeye dad sadbuursi wada oo doonaya waxayna lahayn inay dhacaan. Marka iyagu waxaa laga yaabaa waa dadkii ku koray ee hadduu Ilaah kuu roon yahay biliqadan iyo boobkan ka jirtay waddanka dhowr iyo 30-ka sano lasoo dhaafay, oo dad ummaddii xaaraan quuto noqotay, xalaal cunki yaraaday. Hadda waxaad ma ogaataa, aadanow, dadka xaaraanta aad u cunaa camalkooda lama aqbalo, ducadoodana lama aqbalo. Marka ani waxay leeyihiin qoyskan bahda yari inuu ay yihiin dad waa la kacabsi ku yaryahay, islamarkaana khalada waaweyn hore kasoo galay. Wax kale ay sameeyeen ma ogin, laakiin waxaad ogaataa qofka dembiilaha markuu dembi galo, 5, 6 ilaa 10 dembiyo hore ayaa ka horreeyay kaas.
Waay, ma arkayse macnihii haddii yacni Baydhabo ay ka aamusto kiiskan, maxaa loo qaadan karaa iyadoo xukunkii soo goysay sanada ka hor?
Waxaa loo qaadan karaa inay mas-uuliyadoodii dayaceen, in xukun ay hore u rideen ay ka laabteen. Waana sababtan kuu leeyahay meeshan ma dad waaweyn baa ku jira, ma dad maaragtay dowladahaas, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dad ku jira, Lafta Gare naftigiisa xafiiskiisa dad jooga ayaa la kulay oo lacag wax ka cunay oo wax ka qaatay. Say tahayba Haddii maxkamaddu ka aamusto, waxa weeye waa caddayn muujinaysa inay dayaceen xukunkoodii, iyaga naftigooda dambiilayaala.
Waay, ma laga yaabaa marka beertan haddii dadka iskale looga hari waayo markaan, maadaama arrinteedu ay weynaatay, in la isku laayo?
Hadda waa laga yaabaa. Intaan la isku laynna waxa weeye, waayo waxaad ogaataa meeshan lacag baa soo gelaysa. Dad xaqdarro ku socda waxaa laga yaabaa inaan xaqdarro loo sheegin ee kayskan oo beena loo sheego, lacagna la siiyo, kadibna la dhaho difaacda meesha, ama emotional iyo qabiil iyo waxyaaba noocaas soo galo. Dee si aan taas u dhicinna, waa sababta aynu dowladu leenahay, waa sababta aynu ciidamo nabadgelya u leenahay, waa sababta maxkamado madaniya iyo xeer ilaalin iyo xaakimno iyo sharci fuliyaal loo leeyahay. Haddii kale, haddii dadka laisku fasaxo, la dhaho qofba qofkuu soo gaara ha cuno, hadde xeerkaasi waa xeerka xayawaanka iyo jangalka, xeer biniaadan lagu xukumin kara maaha. Marka waxaad moodaa meesha, saaxiibow, inay dowladdaas degmada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Bay iyo guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed inay meesha waajibkeedii dayaceen, waajibkoodii dastuuriga ay dayaceen, shaqadoodii loo idmaday maysan kasoo bixin.
Waay, ma arkayse marka abuurka la buufiyey, sun lagu buufiyey, ma arkayse raggii sidaas sameeyey markii yani ay isku dayeen dadka deegaanka ama ciidan in ay macnihi ka hor istaagaan, in ma arkayse macnihii qaarkood xarig loogu hanjabo oo dowladda Baydhabo ay ugu hanjabto, maxaa laga fahmi karaa taana?
Macnaha ayay xarig ugu hanjabeen? Ma dadkii deegaanka arkay bay loogu hanjabay?
Ha, maxay noqonaysaa markaas?
Hadde waa xaqdarro, waa xaqdarro. Dadkii dulmigooday bay la jiraanba, dadkii dulmigooday bay la jiraan. Aadan, anigaygan baa la beer aan qoday 2 sano ka hor aan qoday ayaa iyadoo baxday iyo niman maafiya ay yimaadeen, way jarjareen. Adduula ku roon yahay, xoolo loona oo kusii daayeen beertii. Kadib maxkamaddii degmada ayaa nimankii soo xidhay. Beerta intay badar jari lahayd oo dhan baa lagu xukumay. Way bixiyeen lacag ilaa 30 jawaana, macnaha galley bay ahayd, lacag ilaa 30 jawaana ayaa laga qaaday. Marka saasaa la doonaya in loo xukumo. Qoladan kale ee nimanka kale ganaaxayaan, hadday ganaaxaya, hadda iyaga ama sharci ku soconba beerta ninkaas askalaniyahow, beer Ilaahay bay taqaanaa, markhaatigiisuu leeyahay, wax walbuu haystaa, in laysku xadgudbo maaha. Waxyaabaha beeraha iyo xoolaha iyo dhiiguna waa waxyaalaha ay ummadi ku halaagsanto. Marka si sharci darraa loo xukumo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.